Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantiiba akhyaarta qaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed markasta gudacalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Alwarco goodi leh. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment. Maanta maxaa inoo wadaa tala? Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal yaabkiisa wataa. Fikirkaaga iyo aragtadana noo muhiim. Soo dhawaada. Bal muuqaalka maanta aan wado waa kan, bala dhegeysta.
Horta anigu waxaan ahaa Cabdi Ciise dadkii ololaha weyn ku qaaday ee social media aadka ugula dagaalamay. Live baan usoo galay Cabdi, laakiin Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mahmaahdo. Horey waxay u yidhaahdeen, haddaad aragto qof caloosha ka lulato ilaa aad kii kale aragtana ha gar ha qaadi. Cabdi waxaan qirayaa, miyaad reer Laascaanood oo aniga been igu barateen? Anoo laba qof iska dhiga miyaad i barateen?
Qaar ka mid ahaa bay leeyihin, qaar ka midna maya bay leeyihin. Miyaad been iga barateen? Haa, maya. Miyaa hore been idiigu sheego laba qof iska dhigay? Haa, maya. Reer Laascaanood cimaamadood ma haysan karo. Ku soco.
Cabdi waxaan qirayaa ragga Soomaaliyeed ninka ugu gobsan inuu yahay.
Ragga Soomaaliyeed midka ugu gobsan inuu yahay ayaan qirayaa. Cabdi Ciise Cajuun weeye hadda. Haye.
Ilaaya saacadda aynu joogno, Cabdi Ciise ceeb iyo waxaan kuri tallaabo xunuu qaaday ma hayno.
Ceeb iyo tallaabo xun weli qaadana lama arag. Ku soco.
Warku waa hal dhinac. Cabdi oo Laascanoodaan kugu maydhay, xaruntii Daraawiishtaan kugu maydhay, gobolkii Garaadadaan kugu maydhay, anigoo ahaa dadkii kugu dagaal xalku siiyey. Cabdi Ciise waa boqor. Inuu jannada gelayo, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu yahay ninka ugu boqorsan ragga Soomaaliyeed, intaba anaa qirayaana weligay laba qof iska dhigin oo nafteeda ka been sheegin.
Inuu jannada gelaya macalqiraysa waa loo soo waxyiyooday, waxyi baa kusoo degay. Waay ee qofka waa boqor oo qof wanaagsan oran karta, laakiin hebel jannadu gelayaa anaana u makhraatiya inuu gelaya makhraati kaha. Macnaha markaa jannadu gelayaa, Ilaahay baa kusoo waxyiyooday, waa hubtaa. Idinkaa idin daynaya, ku soco.
Waayahay, arooskiina waa inoo taagan yahay oo soo gelayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa walaaladay, saaxiibada waftida Puntland iga timi, Keenadiid Maxamed Khaawi, Xabiib Faarax, Umal Khayr, inay xalkan soo istaagaan oo kelmadooda dhahaan. Reer Puntland, magaaladaydii, caasimadaydii, bartii aan deganaaya ganacsiga ku lahaa, deegaankayguna ahaa, waan soo dhawaynayaa.
Waayahay, dee horta muuqaalka kusii socon kari mayno. Horta dee dadka kale loo yeedhaya waa dad kale iyaguna reer Puntland oo dhalinyara oo Puntland ka socota. Muuqaalka gundhigiisa ayaa waxa uu ahaa, kolley dee qofka biniaadamkii qalad uu galaa, isagana waa lagu qaldamaa. Dadka biniaadamkiina marna isagana waa lagu qaldamaa oo isaguna wuu qaldamaa, macnaha oo labadii way ku dhaci kartaa. Waan qaldami karaa, gaf baa laygu geli karaa, saana laygu gafi karaa. Marna labada qof way kala roonaadaan. Horta Cabdi Ciise Cajuunta haddaynu ka daba tagno, waxay ka hadlaysa waxay arrintii isaga iyo inanteenii hore dhex maray ee isku fidhatay wey. Taas ayay tiri markii ugu horreysay waxaan xaganayay oo miidiyaha ku haystay Cabdi Ciise oon maagayay, balse markii aan gadaal ka ogaaday waxaan ogaaday inuu yahay nin wanaagsan oo boqora, jannadana uu geliyo ka maqhraati kacay. Waa kow. Anigu waxba soo farfadhi maayo, oran maayo de taasaa jirta, taasaa jirta, laakiin xitaa waxaan arkayay codod macnaha dee markii la weydiin aanu dafirin uu lahaa taana Ilaahay ku gafeeyey, toobana waa leey, toobadana aan la hayaa. Qof jannada gelaya, qof cadaabta gelayana qofna ma sheegi karo, laakiin qof kasta wax wanaagsan niyeystaa qurux badan. Taa halkaa markaan kaga imaado, suxuufiyadan aniga fikri ahaan waxaan ka aaminsanahay reerlaas suxuufiyad maa soma waa xildhibaan warga comitiga lagu soo qoray xildhibaanad may dabaqda. Waayahay, dadka fikradoodu waa labay kala ahaayeen. Qaar kamid waxay lahaayeen beenkaaga maanu baranin, laakiin maantaad been noo sheegtay. Dadka qaar waxay lahaayeen kumaanaan aqoon, laakiin maantaad been isku kaaya bartay. Dadka qaarba waxbay soo qorqorayeen. Dadka komitadu waa iska fani fani. Qaar kamid waxay lahaayeen gobonimada ayaan malaha isku si aan loo aqoonin oo xagga gobonimada bay u cudurdaarayeenba. Kolley anna fikradaasunbaa kamid ahay, dadkaasunbaa kamid ahay fikradaa dhiibtayoo xildhibaanada waxaan leeyahay aan horta ma ku aqoon, laakiin caawa been isku kay bartay. Ma garanaysaa? Qofka biniaadamkii dee u qaldamaa. Qalad hadduu qofka dhacana maaha macnaheeda inaanu goob ahayn, inuu qof xun yahay, inuu qof dhintay yahay, inuu qof baktiyayay maaha. Laakiin Waa qof wanaagsan inta aan ka bartay, that's right. Laakiin arrintii berigii gobonimo meelnaba labadaa qofba kala reebi maaye, meel umay soo marin in wax la farfadho ma qurux badnaa. Siib ahaana markii gabadhii inay noqotona ninkaa qaladka qaato oo wax badanoo siduu qurmiyena way jirtay. Marka arrintaasi ma in dee la yidhahdo nin wallahi beriga camaamada iga dhacdo waan qaldameeye, dee anna waa laygu qaldamay, anna qalad badan baan sameeyey, dee gobonimo halkaa lagu ilaawo. Laakiin arrintaa kadabategeedii ku noqoshadeedii haddii gobonimo lagu qaadanayo, rag badan oo hablo badan dee ma garanaysaa ya iyaguna waa gobdi, ma fahatay? Sababtoo ah dee waad arkaysay muuqaaladii dib iyo sawiradii uguma noqon karo, media dhex yaacayay ka ku rafan maayo. Anu dadkaas umaan la fikirahay, laakiin qof wanaagsan inuu yahay dad badanba waan ka arkay. Macnaha inaan amaanin fadhin wuxuu ii sheegay nin maalmihii ugu horreysaan waxaa arkay waan rumaysan waayey, ninkaas waa nin kaftan badan, dadnimo badan, waa sax, waanu qaldami karaa, bashar baa qalad loo yihi. Laakiin arrintii yaan dadka loo sakhirin. Rag badan baa inta waxaa walaaqdaan oran doonaa gob baanu nahay annaguba. Marka inta waxaa samaysay iyo intii kale waxaa samayn doontaba ka jooga, inta waxaa samaysana qalad bay sameeyeen. Intii is oran lahayd ku dayan xildhibaan hawaalan jar hanaga tuurine kada. Midda labaad, nin Hargeysa loogu maydho yahay ama Boorama loogu maydho, warsa saameen in halkaa loogu maydho
Ku darso iyadoo waanta waxay ku leedahay mataqaanaa waa nin goba, haddana waxay ka dhigaysaa inay dembi ka maydho kale.
Dembi baan ka maydhaa, isma gelaysa dee hebel waa gob yaana ku maydha, laakiin waxay ka wadaa waan kuu maydhayo, ceeb aan lahayn baa dusha lagaa saarayo aan kaa maydhaya.
Haddana fahmo.
Taana way noqon kartaa. Marka anyway, wax kastaba ahaato, laakiin Cabdi Ciise Cajuun jannadu gelaya, saa uga waraya gabadhaa xildhibaanada reer Laascaanood ayaa sheegtay oo ka markhaati kacaysa, ayada sheegi doonta halkuu waxdigu ugu soo degay. Fikrada dadka ayaa aniga aada iiga yaabiyey, aadna aan la sii yaabay. Midda labaadna waxaan u jeedaa un in mid walba dhinac mid kale ku baashiraya, mid xaggana lagu baashiraya, mid kale xaggana lagu baashiraya, mid xagganu boqor ka yey, mid xagganu boqorad ka tahay, mid xagganu gob ka yey, mid xagganu gungumeed ka yey, midba meel wax ka yey. Laakiinse annagu dadkii waxaan ku dhex jiray baanu nahay. Degare laba nin kama wada qoslise. Waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin, fikirkiin iyo aragtidiina waa noo muhiim. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idinka tegayaa sidaa ayaa maana alla yaa waxaan idin leeyahay bye bye.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.